Inay ka hadasho wax xaaraan weeye.
Ha ku leydhin odayaasha, ha u tuubaraacin, ha u tuubaraacina, ku soco.
Allah idinka qaado. Waay, hadalka sidiisana odhanaya ama gaabno ama dheero, wax weeye nimankaa kaa fadhiya waxay yidhaahdeen waxa weeye codkii Habar Jeclana waanu haynaa Asweere walow xusbigiina waa kaa. War hadal caata waa liiday, waa halkii garaadkii. War ninkaa Maxamed Xashila waa ku dhisaynaa. Dee odaygii inadeerkeena Cabdiraxmaanna hadde waa jiidaynaa haddee laydmo, meesha waa laga jiidaya, maalmaha loo tirinayaa, dhulkaanu ka taagaynaa haddee laydmo. Maxamed Xaashina maalmaha u harsan, annagana dee maalmaha maalmeedu maan tirsanaynaa. War garaada waa kuu soo celiyey.
Aad baad u mahadsantay. Kaysa,
Anigaa iskale, anigaa iskale garaad.
Waa laba erey, laba ereyba. War mala kaysa annaga ala deeraar.
Inaa aniga way sod karin.
Inaan malihida mudgal, inaan malihida mudgal adigu
Waa ninkan ayaa laba faruur baa muran badana.
War ma inaan siyaasadii war ku kala baxnay nimankan habari orisi anigu tagaa.
Waa halkaa iga sii, halkaa iga sii.
Ayaa la buudgal iminka sheekadu Kaysa kusaysa adu ka haba.
Muudgal. Ah, muudgal.
Soo dhig waay, soo dhig marka.
Waay.
Adigu ninkani muran badan faruurkii
Waay, horta abwaan, horta abwaan, alla kursigu macaana ku warrame abwaan ama garaadow, kursigu macaana.
Haye.
Horta saddex nin baa biilka u diri jiray markaan intaana dalka aan la qabsan. Saddexdii inan baa hadda biil uma diro. Alla meesha kursigu macaana, nacalaa bii ku yaal, maxaa geeda loo fulay baan lahaa, maxaa loo ooyayaa baan lahaa, Hargeysa ka baxa maxaa keenay baan lahaa, Hargeysa ka baxa, ka baxa, alla kursigu geedaha la fuulay, Cira madaxweyne noqda, Buuri Muuse ah madaxweyne, waan yaabanaa. Show meeshaan kursigu waa macaan. Horta saddex aan biilka u diri jiray 200 bishii, walaahi bilaa hadda dowladda u shaqeeya, hadda biil uma diro. Saabaha dadkan geedaha saaray ee aad arkaysay Habar Jeclo Hargeysa ka baxa iyo baroortii iyo jeemadii afka duubnayd iyo wixii ninkan meesha arag weerar hawshu waday inaad horta intaasuun bay ahayd, ma garata? Marka niyahow, arag weerar, arag weerar rabaayad baa ka dhigay. Dantu waxay tahana waan ku fariisiyey kursigiisina waan ku fariisiyey arag weerar. Maanta maxay kaga soo hadhay? Jaabad baan sameynayaa, waxaan baan sameynayaa, xaggan ina kahaynba ina Xaashiba codka siinaya. May, ma siin kartid. Anaa hadda kuleh codka Ciraa siinaysaa, waa qasab weeye, qasab weeye weli, because you are rabaayad now, you are rabaayad. Haddii kale dee tunkaa kugu dhegana, tunka jeegaantaadii ku difaaci jirtay, Habar Jecladii ku difaaci jiray waa kugu diray. Waa kugu diray. T94 ku difaacaysay, kursiga kugu haysay, ina Cigaal ku haysay, Muuse difaacaysay, waa kugu diray. Waa adiga hadda taagan Hargeysa ka baxa. Aye adeer macaana, sababtan jeegaantii u burburinayay waxay tahay inaysan Habar Jecla dib dambe kugu difaacin, in Habar Jecla dib dambe qori kugu qaadan, in Habar Jecleed kursi dambe kugu ilaalin, inaad rabaayadaadii iyo kursigaad ku fariisan jirtay iyo waxa sida aad noqotid waxaad ahayd weeye. Waxa uu kala daadinayay dowladda, jeegaantuu kala daadinayay taa weeye. Maanta maxaa taagan? Hargeysa ka bax, Habar Jeclaa dambaa ku difaacaysa, wallaahi saftadaadi kaga difaacay, codkaaga anigaa leh, igu rid weeye, waa khasab, ku rid, gacanta ku qabanaya. Arag weerar reality wuxuu yahay.
Kaysow, Kaysow, meeg maaha Kaysow.
Meeg maaha, meeg maaha, meeg maaha, waa ka
Meeg maaha si uga baxa caayid ugaaska. Kaysow, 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 meeg maaha, ha caayin ugaaska. Ninkan ummad buu hogaaminayaa, Ilaah waa og yahay. Anigu ugaaskan wax badan baan ka arkay. Isu guddoomiye, guddoomiye, isu ugaaskan wax badan dadban buu u haystaa. Nimaya waxaan idiin sheegayaa, meeg maaha, si asluub la uga baxa hadalkiina, laakiin ugaaska yaan la idhaafin, qolkaygii buu joogay. Ku soco Kaysow oo soo gabagabay.
Si siyaasad siyaasadaysan oo qurux badan.
Kaysow, soo gabagabay, ku soco. Ha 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 ha.
Muudka ka daaye, eeg.
War waa wixii magaca.
300,000, 300,000 oo cod baan haystaa anigu. Ama Xirsi baa imanaya ama mid kalaa imanaya. Haddii midka Xirsa imanaya ama Xirsa imanaya, labadaa mid wey. Dadka soddonkii, dhowr iyo soddonkii maxaa u dagaalamayay? Inaana kursigaas ka dhicin, saan doona ka yeelo ayaa dalku qabsaday. Maxaa dalka laga ilaalinayay?
Dalka laga ilaalinayay farihii weeye meeshani iyose dalka lagu qabsan. Meeshan waa sidaa u qabsaday dadka, mid niikiya iyo mid nacableeya iyo mid ii codeeya ka dhigaya iyo mid jaban iyo mid jiisa. Runtaan kuu sheegayaa niyow, ha mid jiisa labadii soo raaci jirtana waa kala kaxeeyey. Jeegaantii hore aakhira u kala dira, aakhiro ayaa u kala dira. Ha aakhira Waa dhigaya kaadi jeegaantii hore.
Halkaa soo dhig marka. Halkaa soo dhigtay, meeg baa qaatay.
Jeegaantii hore inaysan dan isku Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
War jeegaanta baaseed
Jeegaantii hore.
Kaysow.
Ha, intaas waa soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya.
Kaysow, waa dhan tahay de, waa dhan tahay de inaad.
Kaysow dee.
Ha, intaas ku soo gabaynaya, intaas
waad
Annaga waa ka sii baxayaa, way dhan tahay, way dhan tahay.
Ha, waxaan ku soo gabagabeynayaa.
Ku soo dhow.
Habar Jeclo dambe ku ilaalin mayso, luquntaan ku hayaa, codka ku rid niyow.
Aad baad umahadsantay.
Halkaa Halkaa istaag wey.
Halkaa ugu.
Maadaa iska celin kara, maadaa iska celin kara haddaad ka cararaysa Hargeysa asaa adiga
Yarakaadi gudoomiye, yarakaadi. Horta anu imka ugaas baan ahayo.
Ee gudoomiye, sug, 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 gudoomiye, sug.
Yarakaadi, anu horta ugaas baan ahayo, madaxweynaan wadaa, nin Maxamuud Xaashi la yidhaha baan wadaa. Inaanu cid maagno inaanu cid cayno, anigu taag iyo wakti iyo energy uma hayno. Walaalkay Kayse mid baa odhanaya 300,000,000 oo cod baad haysaa oo Garxajisa, anaa 300,000 oo cod baan hayaa. Horta isma dheerin. Habar Jeclana waxay hayaan 260,000 bay hayaan. Maalin musharax bal haddaba fiirso, haddii cid cid difaacaysana harti dambe ku difaacaya ma jirto. Haddaad Hutu noqonayso iyo haddaad Tutsi noqonayso iyo haddaad Nigeria u guurayso, ugaasku waa ku ridaya.
Ma jirto. Ma jirte.
Shalay harti baad ahayd, adoo Nigeriana baan ku arki doonaa haddii laydmo laba mataan kugu qaadaya. Waana Nigeria noqotay imika, shalay harti baad ahayd.
Erey, laba erey iga bax, laba erey. Laba erey oo runtaan u sheegaya. Laba Erey baan u sheegaya, soo
Muriga gal. Waar ku odhan, waar muriga gal baa kuri.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo. Ayaalow, haddaan ku soo hordhigay.
Ayaa la muriga gal.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo. Ayaalow, ha dhameeyo. Ku soco, ku soco ugaas, ku soco.
Anugu ugaas baan ahayo, hadalku iiga tegi maayo. Ninkana isagoo iga cararaya, isagoo Nigeria way fog tahay be iyo Hutu iyo imika uu cararayaa, isagoo harti galay baan arkay. Haddii Ilaahay ku arkay adoo buraa ku dhuumanaya, kaad kaga dhuumanaysa aniga wey. In loo faana ma yihi, in loo hajabana ma yihi. Subeer war baan ahay. Ugaaskii baa kula hadlaya, waa inoo buurihii wey, waa inaad buuraha ku dhuumata wey. Cid dambuu kaa soo rogaysaana ma jirto. Sheegaan baa burburiyey awar iyo waxaan isku dirayaa iyo Habar Jeclo layskuma diri karo. Adaa laguu soo gurmuday adoo harti u cararaya oo yusra noqday baa Ilaahay la baatay. Dhadig matid bay ku yidhahdeen nimanka Habar Jeclo, way ku soo qabteen, meeshay ku keeneen. Annagoo ku qabanaya haddana gabadhii baan kaa dhigaya. Waa in mar dambe haddana ay dhacdo adigoo wax weeye inan haddii aan laydmaayo Hutuya, waa in haddana Habar Jeclo kusoo qabato. Markaa kaysashow intaasaa laleeya, gantaalkaasaa ku maqnaado. Anigu waxa weeye ugaaskii guud baanahay ee beelweynta Subeerawal, xisbigaa ka baan wadaa. Kaadi, adhameeyo, adhameeyo haddii aan laydmaayo waxa weeye.
Ku soco, adaa wata, adaa wata.
Annagu aflagaada iyo cayb uma soconno. Waxaanu maaha Subeerawal iyo Habar Jecle keliya maaha, dadkao dhan baanu u baahannahay. Arab baanu u baahannahay, reer Sheekh Saxaaqo dhan baanu u baahannahay, ee inta Somaliland degtaan u baahannahay, yusrada lafteedaan u baahannahay, madaxtooyada fadhida xilnay u baahan tahay, haddii aan laydmayo uunsi bay u baahan tahay, haddii laga qosliyay u baahan tahay, jooggii bay xitaa u baahan tahay. Madaxtooyada la fadhiyeen joog weyn baynu xitaa soo iibinayna. Cali Barraa soo qaadaya, Muuse Cabdallah gacanta gelinaya, ama Xirsi Cismaan baa dee joogga ilaa amarkii tii nafaqaanu samaynaynaa. Xirsi Cismaan baa imanaya, joogyo waaweyn bay Cali Barre soo iibinaya, muqmad baanu ku soo guraynaa. Cuna waa tii nafaqe. Markaa nagu soo daba fayla xusbigaa kaa la yidhaahna uma baahna aflagaada iyo caya reerra kala qaado. Ugaaskuna wuxuu leeyahay Subeer walow waynoo kaah weeye, waynoo kaah.
Wargaraadow, waa ku soo celiyey gantaalkaasina kaysaa ku maqnaa.
Intaanan ayaan la siinin, ayaan la siinaya gudoomiyaha ku xigaya. Isug, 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 gudoomiyow, isug, isug, ayaan la wadna, isug. Waniyo arag weerarow ugaas, waxaan ku idhi arrintii Kaah iyo Subeer Awal iyo jeegaamiisamkii cusbaa niyo way soo kartay, xaaladaa kacay, hirbaa kacay, waa la yaabsan yahay. Nimankii Subeer Awal gebigoodiiba update bay noqdeen. Ee waxaa la doonayay in lijaha habaabiyo, la yidhahdo xaashaa idin riday ku shaambadaysan, shaambada loo xambaariyo inuu hore Muuse isagu soo lagaga yaacay la qariyo, in Kulmiyo sidii looga eriyey loogaa la qariyo, waxanba in la qariyaa la doonayo, dabeedna la isku diro. Markaa niyow arrintii Kaah iyo collectionkii imanaya isku xidhka ahaa ee labadan jeegaamiisamka cusub ee xuluufada cusub ee bilaabmaysa, niyo arrintaasi arrin khatar cadiima bay noqotay. Subeer Awal badan badan oo aan waraystayna arrintii nooca aad u hadlaysay u hadlayaan. Waan yaaban, waxaan leeyahay war dadkan yaa update gareeyey. Dhowr jeer baan Subeer Awal indho qudhaanyay leeyihiin. Arrintu arrin khatar cadiima bay noqotay. Waxaan soo dhaweynayaa Ayaanle. Ayaanle, soo dhow. Hadda odhanaya meesha cidhiidhi baan dareemaya. Soo dhow.
Weli horta anagu mar baanu dambaabnay. Dambaabkiina waxa weeyaan imanka waan ka soo noqono, toobadkeen baa unay.
Yarisku yaalo yarisku.
Amee mudgalniyo dee isug lahaanaya amee mudgalniyo.
Yarkaada daabti garaado, horta waa nala yaa update gareeyey.
Mudgal, mudgal.
Horta dee ayaa lagu yarkaada.
Mudgal kuwala deenay mudgalniyo.
Weeraro ku soco, arag weeraro ku soco.
Mudgal, mudgal ay madax marsadeen horta niyow.
Wareerta ayaa lagu
Waraan ma gelaya.
Weerar ku soco.
Mudgal, mudgal.
Warkaysi balu yarkaada deeraad ayaa lagu.
Ayaanle, laba kelmadood baan siinaya.
Wala garaadku yaroo bas murka dadka loo geliyo.
Midaan dii sheegay.
Ayaanle, ugaaska laba kelmadood u daa, laba kelmadood.
Inaan maanta o dhan kusoo noqonaya mudgal.
War mudgal.
Arag weeraro ku soco, arag weeraro ku soco.
Walaal, beel buu nagala joogaa, u daa. Waan ku soo hordhigaya, waa ballan.
Ha, arag weeraro ku soco, arag weeraro ku soco.
Waan ku soo hordhigayaa Ayaanlow, isug. Arag weerarow, ku soco, soo ugaas, ku soco, ku soco.
Horta mid baa idiin sheegaya, Habar Jecla iyo Habar Awal reer la kala kaxayn kara maaha. Taariikhda haddaad dib ugu noqotaan ilaa 1950gii ilaa haddeera ugu dambeysay, waa reerka iska codeeya, haddana iska codeeya weeye. Colaad iyo naxli iyo xumaa dhex taalla ma jirto. Deegaan iyo diriir Habar Awal iyo Habar Jecla dhex martay ma jirto. Siyaasadda xaggan iyo xaggan waa u tuuraan labada reerba. Haddaba fiirsada, iminka ninka Habar Jeclo markaan iska soo horbaxno tolnimaan isugu nimaadnaa, laakiin ninka Garxajis isagoo haddaba waa walaalkay weeye, waa walaalkay.
Jacayl ba waa sax, ku soco, ku soco.
Inaad kayso ikaadi, wallaahi baan idinku dhaaranay, soo aniga ugaaski miyi. Ninka Habar Jeclo way deegaan iskuma hayno, dhul iskuma hayno, ceer iyo cashiime ma wadaagno, tolnimaa naga dhaxaysay siyaasada ilaa 1950. Markaan ninka Habar Jeclo iska hor nimaadno, inaadeer inaadeer waxaana iguma yidhaahdo, laakiin ka Garxajis markaanu is aragno markaaba isagoo isku degaan baanu nahay. Waa dadbayaa, wuu madoobaanayaa, wuu qalalayaa, wuu laangaraynayaa, kuwii Habar walba halkaa maray buu u ooyayaa ba ilahay markii sanaa bii diri.
Wey, waa ninkii Maxamed.
Haa, anigu ninkaagii baan ahay, ninkaagii baan ahay.
Isug, isug, Kaysow, Kaysow, ugaaska ha ka dhex gelin, ugaaska ha ka dhex
Kayso waa laangaraynin halkaas.
Dee maya, anigu ninkaagii baan ahay, markaas,
Kaysiyaa inkuu madoobaaday Ilaahay.
gelin. Kaysow, ugaaska ha ka dhex gelin, ku soco ugaas.
Iminka waa kaa Kaysa uu madoobaaday, iminka laftiisa wuu laangaraynaya ilahay markii winjeer buu u baahan yahay. Eg marka maaha ceeb, maaha iscaayi maayo, laakiin waxa weeye eg dadka deriska ee xuduuddari inta badan isma ogola. Waybaa Habar Jecla iyo Habar Awal mar walba walaalow yihiin, way xuduud baana wadaagin, deegaan baana wadaagin, laakiin kan Ciidagaree laangadhayna waan soo qabanaya da isaga halkan baan ku qabanaya, kan Habaryonis halkan baan ku qabanaya isagoo qaawan oo dhuxul sida ilaahay markii anigii halkan buu taagay. Laakiin dee Habar Jeclo ma annaga is aragnaa? Afar qof baanu aragnaa Berbere yimaada, afar qof baanu aragnaa oo wax Wajaale iyo Hargeysa jooga baanu aragnaa. Xuduud ma lihin. Eri nimanka Dhulbaahantay isugu yeedhiya Habar Jeclo waa dab iyo naar weeyi. Bal adigu waxa weeye isugu yeedh Habar Awal weliba Maxamed Ciise isugu yeedh, waxa weeye Reer Xuseen, waa dab iyo naar weeyi. War dadka deriska waxma wadaagaan. Ilaahay baa san noo abuuray. Nagaade iyo Garxajis baanu nahayo, halkan baanu fadhiyayna, meesha makaban iyo hees baa laga qaadaya. Waa reerka keliya waxa weeye nimankaas waxay wareedhe sideed nimanka Habar Jeclo la xurufoys hees baa.
Xurufo lagu qaadayba. Heedhe habaar jeclo heedhe hees bay qaadeenba. Dee haddaad doonaysaan xurufo, waa ka doonaynaa nimanka odayaasha, riixi mayno nimanka Garxajis. Waxaan leenahay hees kale annaga noo soo qaada. Subeer Awalow heedhe markaad tirahdaan, heestaa dib baanu u eegaynaa, ereyadaanu eegaynaa, abwaankii sameeyey baanu eegaynaa. Habar jeclamay baanayba ilahay marka heesna waxba ku heli maysid. Xidid iyo xigaal baynu nahay, ugaas baanahay annaga iyo habar jeclana weliga iyada isku haydiri maayo. Jeegaan baa burburtay iyagoo meelo la weeraya arkaya. Xagee ku burburtay? Yaa kuwina way burburtay. Cali Barre iyo waxaanu isku xidhaynaa haddeer iyo Ciise Muuse. Shalayna Maxamed Abakuri waxaa isku xidhnaa iyo Sacad Muuse. Berrina waxaan isku Baha Muuse waxaanu isku xidhnaa haddaan doonno nimanka kale ee Cabdiraxmiin baanu ku xidhinaa baasha. Yaa kuri waryaa baasha inaa fahantaan weeye. War halkaasana soo dhigay garaadow ugaaskuma.
Aad baad u mahadsan. Ayaan la siinaya, ayaan
Dee ayaan dee inaa ninka anuu ila hadlay, dee ninka anuu ila hadlay.
Ayaan la u daakaysa saaxiib.
Ah, ninku anigu ila hadlay.
Horta mid baa sheegayaa.
Dee inaa muud gal, dee anuu reer Berbera tahay.
Mudgal mudgal mudgal.
Hay, anuu ila hadlay, muud gal.
Waraabkaagala annaga isku deegaana adeer, adigu ma degta Hargeysa, mudgal.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Mudgal, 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 mudgal.
Waa bal anigaa le ii dhiiba ayaan.
Iyo magaca horta dee annagu xusbigii cid baan wadanayo. Horta Habar Jecle heedhana maanu qaadin, Sacad Musow heedhana maanu qaadin, Ciise Musow heedhana maanu qaadine. Dee ciddii qaaday ayaa horta heestaas u taallaa. Waxa weeye war annagu halkaas aanu fadhinaayo, waxay waa iska dhooban yihiino. Cidna adeer weji kama doono, cidna iskama dhaadhicino. Radeeg waxa weeye meeshaasaanu iska dhoobannahay, waanu iska joognaa. Arag weerarow, de adiga waxa weeya nin reer wax la odhan karana inaad ma tiido. Anigu de waxa weeye Sacad Muuse haddaan wax odhanayo, inkastoo anigay qusayntii anigu maan odhan Habar Jecel heedhe laygama hayo. Afar goor baa doorasho ka qayb galay, maalin qura lagama hayo reer hebel wax lama haysiin, kursigaa lay diiday, Ilaahay kuma danaade ma geydaa laygu yidhi. Aniga afkayga lagama hayo. Bal waa ninka reer Sheekh Isxaaqa halkaa joogay odhanaya kursi ma geydaabaa uu yidhi, ma jiro. Horta Kaysaa su-aalaha xaqule inuu ka jawaabo. Baashii waxuu yidhi Kayse kursiga xoog ku fadhiyaya, inaad kursiga anaa kule xoog kuma fadhiyaysid. Anigu jaakadii xabadda layskaga dhigayay inaa 94-kii baa noqday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, today 200 oo wiil oo raan jalise hadday usoo dhacaanna inaan hushka odhan hush kalluun buu noqonayaa malqacad lagu cuno Ciro. Eeg, ha igu daba gaban aniga Kaysoo wey. Haddaad laandheereynayso Hargeysana waa taa, haddaad Ciro kursiga ku difaacaysana waa kaa, haddaad magaca Garxajiskalidaa dusha saaraysana waa kaa. Anigu ceelka Hargeysaan dhoobanahay, ninka igu yimaadana dhalfaan afka gelinaya isigiyo hooyadiiba. Radeeg run baan kuu sheegaya, cidna ma doonanayo, cidna kaama celinayo. Dee Kaysoo kursiga difaaco, kursiga ninka arag weerar baa kugu haystee, iska difaac.
Horta niyahow ayaalow, anigu difaac kuma waran shakhsi ahaantaada. Anigu ninkaan argweeraya adiga
Anaad ugu daba dhuumatee, anaad ugu daba dhuumatee.
Ah, anigu cid kala garan maayo.
Ugu daba dhuumana, wax iska celinaa.
Hay, muudgal, muudgal, muudgal.
Ragga iska celinaa.
Muudgal, ha, muudgal. Waayahay, horta arag weerarow, meeshaan codeeya waa in laga noqdaa. 30 sano maxaa u dagaalamayay? Maxaan buuqa u sameynay? Maxaan buuraa u korayay? In madaxtooyada nin kala galo haddana mar labaad. Majority rules baa had soo baxay. Ninkii faraha leh, codka leh, fara badan deegaanka leh ayaa dalka xukumaya. Eeg, dalkan kaasaa xukumaya, kaasaa xukumaya. Codeeya nin kala noqonaya codeey xabaxabad ayaaladii tiisa badiisa ma gelay. Anugu ayaala waa ninkaa laandheeraha joojinay. Ha, muudgal, muudgal, ha, muudka gal.
Wallahi bilaa ka tag.
Muudgal.
Xabadda la iskaga dhigaa.
Muudgal, muudgal, ha, ilaahay muudgal.
Xaaraan bay ka taan kuudhaa ku tashan.
Haye, muudka gal.
War anigu Sacad Muuse kaa celin maayo dee.
Ilaa muudgal dee, muudgal.
Aya ha igu meeratin, iska celi dadka.
Waaye, muudgal kugu meersan maaye, muudgal.
Wardakaysa show ninka wuxuu ku leeyahay Habar Yoonis Hargeysa wax iska celiyaan, miyada Hargeysa deganeen soo jiraan.
Ha, muudgal, muudgal, ha, muudgala, muudgala. Waaye, horta waxaan meeshan aan u qasay wax inaan boqortooyo noqdo, dadku codeeyaan.
Aaway maanta Aragweer wuxuu ku leeyahay Habar Jeclo ina Kaahin caynkan caynkan caynka caynka ina Xaashi caynka caynkan. Hargeysa ka bax baa tiri, Hargeysa ka bax baa tiri. Anigu weligay sika 30 sano, 34 sano ayaan dalka maamulayay. Buur koray, meel kasta koray, meel kasta raftay, meel kasta ku dagaalamay. Weli lagama hayo Habarsha Hargeysa ka bax, Hargeysa ka bax. Hargeysa ma anigaa leh keligay? Waa Somaliland madaxtooyadii waa magaalo madaxdii wey. Hargeysa ka bax, Hargeysa ka bax, xagga ka bax, guryaha tuuriyeeya, canshuurta ha bixinina, huuha huuha. Arag weerarow kaasaa tahay adigu maanta. Anigu 34 sanaan joogay, yaanyadii, gaaskii, xaashihii la qorayay.
Baa soo qoraya ayaalo Habar Jeclo marka hees soo qaadayseen ma Habar Jeclo ahayd?
Muud muud muud. Yaa Ilaahay yaqaana warkani muxuu ahaa?
Ya maya, kuwa aniga imika ii soo qoraya ma Habar Jeclaatay? Markii Habar Jecle heesta loo qaadayay ma Habar Jecle ahaayeen?
Dee in adeer muudiga gal, haaye muudiga gal. War anugu nimanka Habar Jeclo Hargeysa ka baxay kamilihi. Hargeysa bood baa le, baanaa le. Hargeysa waa magaaladoodii weeye, waa magaala madaxii dalka weeye. Weligay ma oran, laakiin adigu Hargeysa ka baxa. Waryaa guryihi bay seexan waaye, daantiin intay soo degeen baa guryihii xitaa ku tuuriyeese. Ciyaalkii boorsooyinkii baa laga daf, boorsooyinkii ayaa laga daf. Eeg, waa soo qaxdayba, wayba soo qaxeenba. Dumbuluq iyo xaggaan masallayhayo New Hargeysa bay soo degeen, bayna kasoo guureenba. Caruurtii baa boorsooyinka laga xaday, iskuuladii baa qalimaantii laga sii siibay. Anigu dhaqanka malihi dhiyow. Ninkan waxaa tahay lahaa tuuriyeeya. Aduma shalaad waa lay mise maantaad waa lay? Arag weeraro, arag weerar. Qol baa intaas ku soo xirtay baad waxaa leedahay guryaha la tuuriyeeyo, boorsooyinka laga qaado, Hargeysa ka bax. Oo weliba way ku dhaleenba, kaaga darata way ku dhaleenba, reebtay ku yihiinba, xitaa waa ka xishoon weyd. Maanta waxaad iga dhaadhicinaysaa waxaa ina Xaashi baan dooranaya.
Niyo malaha jawaabtan anigaa leh. Kaysoo muudgal, muudgal. Malaha jawaabtan anigaa leh.
Ka jawaab.
Anaa meel daran baa ka xidhay garaadow meel yaris.
Waayo, isug horta, in yar baan odhanaya.
May, ha odhan, ha odhan.
Abti yaris.
Aduu garaadow uma jawaabi karaysa. Anaa Kaysa Show, anaa u jawaabay.
Soco waaye, soco waaye. Dee anaa layga hadlaya.
Anaa u jawaabay. Kaysa Show soo ima qiimaysa.
Dee waa iga dhex gasheene manaa
Dee inaad horta yaranaysa, anaa ku jawaabay.
Waa ka dhaansada, ka dhaansada, ka dhaansada.
Anaa u jawaabay. Ninba wax weeye. Eeg, wuxuu iimaanka Ilaahay ka qaad. Afkana waa yaqaan waana ka agnaan, afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Kaysa Show halkaasuu soo fadhiisanayaa, waa miskiin weeye oo la cudurdaaraya. Gantaalkaasina waa ku maqnaanaya. Ii qora, Hargeysa ciddaan doonaan ka saari karaa, ciddaa doona way joogi kartaa. Anaa leh Berberaan ka saarayaa. Wax weeye haddii la Wajaalaan ka saaray, Gabiley aduma deegaan baad leedahay wax ka saarto berihi. Ciddaan doonaa kusoo dhaweynaya. Adigu Kaysa Show marti baa tahay, adiga laftaadaan kaa saaraya. Yaa ku yidhi ka hadal cid baa guri laga saaraya? Aduma guri baad leedahay? Martaas harti waa inaad guriga harti Qardho u qaxda weeye, waa inaad ood weyne. Aduma waxbaad marti gelin kartaa? Ma cid baad la googoosan kartaa oo guri aad leedahay oo leer ka baxaya baa jira? Yaa kuri guri baa dad laga saaraya? Yaa kuri waxaa ka hadal? Waa kuu soo noqonaya, meel daran baan kaa xidhaya. Waxa weeye, adigu haddaad Habar Yoonis ku matalaysa Hargeysa, hal maalin waa mudaharaad lahayd. Ma mudaharaadi karaysa? Anaad ii shaqaysaa. Wallaahi ciidaganaad ku badbaadaa. Run baa kuu sheegaya. Isxaaq baa kaa jooga oo aan Habar Yoonisana Baha Yoonisa baa kaa jooga. Adigu waad hoos fadhidaa, nima wada gogosa kara ma nihin, waxna ma bedeli karaysid. Haddaad Muuse Cabdalle maanta ku badbaadayso, taana awal raacay Muuse Cabdalle odayadoodii weye. Anaad igu abtirsataa, nin la tartami kara matid. Kaa xitaa madaxweynaha kuu sheeganaya anuu igu abtirsadaa. Awal raace Muuse Cabdalle odayadoodii. Miyaad aragtay nin Sacad Muuse oo gelaya Badhul baantay ama Isxaaq? Miyaad aragtay? Abwaanadaada yowra wuxuu lahaa awal raace Muuse Cabdalle odayadoodii. Xitaa kaa madaxweynaha jooga waa awal jamca dhashay wey. Aduu Habar Yunis baad u haysataa. Anaa ridaya, itaal iyo tamarna uma haysid. Ugaaskii baa kula hadlaya. Annaga waana la soo galaa, laakiin adiga cidna ku iman mayso. Afar midab midow raac mashaqada adduunyada. Ninka maa la yidhi sheeg shanta midab ku wadayaan magacoodu sime yahay, ma facana ku kala roon. Adigu balmuune xiiska maanku waa garashada u tahay muuq Mugdiga iyo habeenka midhka istabeen macnahooda yaa garan. Iminka Kayse showgaasi iminka waniga qalbadan jabiyey, wallaahi bilaa arweer baa idhaalabu iska odhanay. Waa inuu noqdo wax weeye bah guba jimco dhashay, waayo itaal iyo tamar iyo deegaan waxma hayo. Waa inuu halkaa fadhiisto, waa aamuso wey. Meesha siyaasad baa lagu karkarinayaa, waxbaa la kala iibsanayaa. Adigu sayradaadii baad iska joogaysaa. Ninkii muxuu yidhi sayradda joogay? Wuxuu yidhi nimayo awow iyo awow iyo afkaan abkaan sheegto weligay maarag iibsi lacageed. Isna siyaasad buu ka hadlaya. Adduun buu lahaan jiray raggaan ku isiraawaa ololahan wax kula qaybsan jiray ulul duulaan mar baan amaamuday waxaan aabbahay farin. Siyaasad buu ka hadlaya. Raggii baashan dhigi jiray ee fadhiibu la kaftamay. Warba Samataro mudhigal mudhigal.
Daa ida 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 ida.
Albaabkii
Af Soomaaligana garamaysid Kaysi haddana waa taagan.
Bahasha fahmaysa.
Ka Muxuu ahaa?
War nin baan la hadlaya. War Samatarna hiiskaa gaadhay haddii kaysa showow inaadeer halkaasaan kugu soo xidhaya. Waxaan ku leeyahay waad liqaysaa inaad Kaysa ummad yarisku. Samatarna waa soo orday. Mahashu hadday halkaa gaadhaan hoos baan u dhigayaa nimankaa. Mar haddaan ogaansanan waxa weye nimankaa Garxajis waa niman tola. Kaysaha yara xundhurta qoyantee baa halkaa ma haddee layd maayo isa soo tuuray. Laakiin xus baan u yidhaahdo Subeer Awal oo dhan baan ayaa halkaa u tuban. Habar Jecloo dhan gacantuu ku hayaa. Kayse showgaasaan u baanay haddii laydmo ama kaagay goortay wankii oo dhexda tujeen Ilaahay amarkii isaga laftiisa.
Marka budka taabo. Waay.
Inaadeer yara kaadi, yara kaadi.
Budka taabo waa dhamaystay, budka taabo.
Ee guddoomiyahan yara siinaya, guddoomiyahan yara siinaya soo Kayso.
Kaysow.
War maya, hawl buu galay, daa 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 daa.
Guddoomiyahan yara siinaya kaa
War maya, hawl buu galay, daa gudoomiye male.
Gudoomiyana way u dhiibeen yara kaadi.
Waayo.
War ninkii Kaysa waa kululaaday. Shoolad aan loo dirsan buu soo galayo.
Ah, gudoomiye anaa ule, anaa ule, anaa ule, buudka.
Odaygu waa qaylinaya.
Aa guddoomiye u daada waad aragtaa, waad aragtaa.
Gudoomiye u kaadi, gudoomiye u kaadi.
Yar suginaad, yar suginaad.
Way gudoomiyahaynu u dhiibaynaa kaa haddii laydmayo yara kaadi.
See loogu dhiibaya bal buudgal, buudgal gudoomiye.
Dee Kaysow muur galda inaadeer.
Deenaa dhamaysta ka jawaabay.
Dee maxaad ka jawaabi inaadeer ama kaagi goorta wankii aa dhexda tujeen weeye.
Haye, muudgal.
Jawaabaya.
Dee abwaan, maxaa qaldan?
Muur gala balniyo, jawaab lahayni, muur gala bal.
Dee waaye isku soo
Dee waa dhameeyey, okay, waa dhameeyey, yara kaadiye. Way guddoomiyaha ku wareejinaya ninka odayga wax weeyaan xusbi baan wadaa oo tuka ku sidaa Ilaahay amarkii xusbigaa kaabaan tuka ku sidaa. Cidna inaan ka riixan dooni maayo. Kayse show baan doonaya laftiisa inuu codeeyo. Guddoomiyaha u dhiiba maasha wareeji.
Bal guddoomiye soo dhawow.
War Samataro gogooso waay haddaa buuqayso gogooso. Maya, maya, maya.
Haddaan ku siinayaa Samataro walaalay.
Dambeeya qaado wax.
Sabataro dambeeye, waa dambeynaya Sabataro, waa qabsanaya hadalka hor
Maad iska daysid anaa.
Maye, hadalka uu hordhigaya inaad ere, laakiin ninkaa keesiye ninkan yaani ka dhigin meeshii. Dee waxa weeye laba qof oo keliya inay meeshii wada hadlayaan inaad er meeshii dee waa male meeg bay noqotay inaad er meeg bay Meeg bay noqotay baashiyo mana qurux badneed.
Wixii yaanay meeg bay naga noqon.
Dee siyaasad baynu kala karinaynay.
Ku soco, soo koob waaye, soo koob. Aan Samatar siiya, soo koob iyo ninkaa goosti.
Waxaynu ka hadlaynay sida waxa weeye wax loo kala helayo, sida loo kala socdo, xisbiyadu halkay ku kala magaranaysa magacaaban yihiin baynu ka hadlaynay. Bahasha laga qurux badnaa. Way mustawaheeda ma yahayn, laakiin dhacdaye yeelkadeeda ninka arag weerar wax weeye xisbiga Kaah buu dee wax weeye ku beereen. Waa xisbiga Kaah weeye, xisbiga Kaah oo dhan baa ka dhamaystiran. Kow waxba iyadan odhan waxa weeye waa qola sidan iyo qolo kala ka maqan iyo cid baa ku darsan iyo cid baa sidana. Reeraha kale iyo cid kastana waxa weeye hadda waa ku dhanta waa xisbiga. Markaa waxa weeye Habar Jecel kala qaadqaad malo. Dee saddexdaa xisbiba waxa weeye kii ugu soo baxay horta waa kii kale marka hore. Talabaad annagu xisbigan Kaah baanu nahay. Annagu ka ahaan waxa weeye cid aan maanta waxa weeye halkaa ka hor istaagaynaa ma jirto. Baladeeg cid walbay u furan tahay, cid walbaa ka ah ciddii ku darsanaysa ee iyadu ka mid noqonaysaana welcome baanu leenahay mar walba. Baladeeg ilma adeerayaal, bahasha hoos yeennaan u dhigin, kala faaqidaadana ha laga daayo iyo kala qaadqaadka. Baladee eeg, waxa weeye haddii dee waxa weeye si kale soo ataagaysaana bahasha kor uga qaado oo xisbiga ka haya dee waxa weeye kala turtuurkiisa ka daaya.
Baad u mahadsan.
Waa gudoomiyihii ugu dhameeyaan maanaya.
Waa soo koobayaa dee, ninkaasaa dhigaya wax badan ma
Ya.
Meel wacan baad dhigtay, guddoomiye, waan ka sii baxayaa.
War wax badan ma doonayo anigu inaan idhaahdo dee
Aad ka baxdee si horta bal ha dhameeyaan waan hadal.
Waaye.
Anigu reer kama hadlayo, inaad reer kama hadlayo.
Siinaya.
Haa, war anigu horta reer ka hadli maayo inaad afaan imika halkaa kaga hadla reer ma lihi. Anigu afaan xisbi kaga hadlun baan leeyahay halkaas, oo xisbi baan ka hadli karaa iyo arrimo xisbi baan ka hadli karaa ee laakiin anigu afaan reer ka hadlay iyo afaan reer ku kala qaado anigu midnaba ma lihi. Halkaana dee kaga hadli maayo inaad mustawuhuna inuu intaa ka sarreeyey baan dee anigu ayaan u arkayay uun. Oo dee in xisbiye meesha laga hadlayo, xisbiye la sheegayo. Bal adeeg, markaa baasha hoos bay u dhacday.
Inaadan haddaad aniga ii soo kortay hoos baa lagu dhigaya, waa amar weyn. Samatar, waa inaad hoos u dhigta garaadow.
Qolka marka adiga.
Waayo boqor anaa ale qolka, haa, aniga ale.
Qolka
Ugaaska maagto.
Reeba, aad baan idin salaamayaa.
Iminka maxaad sheegtay? Aniga ninkan waa nin weyn baa tahay, si weyn baan kula hadalnay, tolnimada kusoo noqon baan hor nabadkaawo. Wax meel walba wax lagama raadiyo. Waxaan kuu sheegayaa haddaba, aan idiin sheegayaa, ka yara Kabtan Saag nin baa beri heesay, wuxuu yidhi istaanka dhexdiisa boodbooday maruma banaanka ka heli. Horta qolaan habar jecla ahayn ayaan isku qaban doonaa inagu, taasaan adiga kuu sheegaya. Safiirku mid baan ku leeyahay, ninkaa keligii laayaan u dhib. Waxaa kuu sheegay runta, mar laba diyaaradood baa lagu diray, mar waa tii lagu soo korayey, marna waa tii lagu dejinayey, soo ma? Dee haddii qolkaagu feer yahay ninkan hadda deji, haddii kalena ilmaad reerda waanu idin salaamaynaa, intaana way naga kingaadhe dee, macasalaama.
Way dhantay dee. Subeer Awalo, maxaa idinka qalday idinka? Qolku waa arkaysaanaya.
Bal waayo hadalka soo hordhiga inaad sifir, bal soo hordhig hadalka.
Waarse balaasuu ka dhacay inaad arortay.
Warheedhe, waa maxay cabashada? Waxaa cabasho ka socota?
War ma ahe adeerow, meesha horta waxbaa isku khaldana, bal ii kaadiya. War inaad raagow soo dhawow, nimankiina habar oo la soo dhawaada. Horta qolkaasi de wax weeye dhex buu ahaa, ninkaa safiirka may geydin hayay. Soy soy bay haydoo waxa weeye de wixii dhacayba camallahu camaa salaf. Wixii aa ku heshiiseen nimankaasina waa soo qabsadeen oo soy soy markay gaadhay diyaaraddii waaba waxa weeye cafis baabay fidiyeenoo saasaa lagu kala tegay, waa gobonimo. Okay, in adeerow, haddaba diyaaradahan imanka aad dirteen, ilaa annagu inaad garxajis ka haysaysateen ma nihine, dee siki inaad garxajis ahaan u dejisaan waa khalad. Ninkan waa habar jeclaadee. Eeg in adeer, falanqadana dee ninkaa safiirkaa siiyey, haddaad taa kala xaalaysaan oo dee kala hadlaysaan waa meesheeda, laakiinse maygu dee habar waxa weye habar jeclo iyo umuu dhaxayn habar awale. Diyaaradahan meeshaa ku dirteen bal sheega oo ma waxa weye ma tii horaa dibaaqaysaan, ma tii horaa waxa weeye leedin raggii noo fadhiisiya? Ilaa seki meella kama soo gelayo in adeere inaad soo intaad diyaarad dirsan aad tahdaan seki naga dejiya, dee in adeer taasi waa khalad. Diyaaradaha
Inaad falaaqada sakiiba dee lacagta lagu bixinay ninka falaaqadiisa naar naar inaad ruxu moogtay.
War anuu diyaaradaha bilaash baa u bixisaan baa leeyahay habara wala ilma adeerayaal. Meeshana dee waxaad diyaarad u dirstaanba maba ole, dee raggaasina waaba idin cafiyeen oo hoostaas iska joogaanba. Annaguna habar jeclaanu nahay oo in adeero dee mayginoomu dhaxayn. In adeerow, diyaaradahana dee farraqaysaan, bal iminka libaaxa igu dejiya, aniga keebaa libaax dirayaa? Libaax baan ku degaa, libaax igu dejiya stos. Ha, waaba leen qabow. War safir, baasha halkan bay ka dhowday, tolkay waa karanayaan maygan iyo waxanba maaha baashiyo, wallaahi bilaahi.
Ha, mayni oo keligilaayaan hadalkii waa dhamaysay. Kulli anigu waxaan u arkaa un in laynagula soo ciray meega oo dee nimankii halkaa fadhiyey waxaweeye dee diyaarka ahaa markii waxaweeye waxba laga qaban kari waayey in innaga futada layna soo saara. Dee inaadeer waxaweye waxaynu qaadan karna ma aha. Habaraa walay futada naga duwa, annaga futada nagu soo riixina. Nimankii halkaas taarna idi cafiyey, dee haddaad usoo baxbaxsanaysaan oo aad leedihiin waxaweye waan la kaftamaynaa, diyaaradaha iyagaan u dirsanna, wax laga garto. Laakiin inaad annaga waxaweeye dhalin weyn nagu soo kala qabataan oo waxaweeye futa buurana soo saartaan, dee annagu waxaweeye cid naga afxuni ma jirto, cid waxaweeye naga edab dareen ma jirto. Adeer sii jeediya bahasha, sii jeediya heshan. Waxaweeye falanqada waa lasii deynaya. Falanqadu inaad ma taqaano waxaweeye xeer ma laha bahashani, waa la falanqaynaya. Ciddii waxaweeye laga dhaansaday, ciddii waxaweeye la qotomiyey waa sheegaynaa. Eg, waxaweeye ninkaan hadalka runta ka sheegin wax ka xun buu ka sheegaa. Annagaa leh habar awal cafis inta laga dhaansaday baa weliba cafis loo fidiyey. Eg, waad yaacdeen halkaasaa waxaweeye intaa diyaarada laydku rogay ayaad big tidhaaheen.
Sidai ordi jirteen awalba. Marka bahasha annagu runtaanu ka sheegaynaa waxa weeye Inaad waa falanqada de, waa falanqada, falanqadu miyaanay xalaal ahayn?
Ay, reerka ha kusii fogaanina. Ha, falaqadu way banaantay, falaqadu way banaantay, falaqadu way banaantay.
Kelmadaan ku odhanaya.
Meesha waa
Reer bal isku dardarsado, soo hordhiga hadalku niyo.
Qaraar waad qaadanaysaa now safiirka midaan ku odhanaya.
Isku dardarsado, soo hordhiga marka waay.
Obleer waad qaadanaysaa, isug. Now habeen kasta meegag baa la qaataa. Qolka Yaxyaa lagu qaataa, ka waxaa lagu qaataa Gaboose, waxaa lagu qaataa ka Ciise. Marka uu meegaasu soo gabagaboobo, inaadeer had iyo jeer reerka dhexdaahi wixii ay arkayeen bay sheegaan. Qof kale xeerkaasi ma jiro. De annaga 100 jeer qolka Yaxyana lagu qaaday. Iska daaye, intaa Habar Jecla degtay baa lagu yidhi hal saac socda. Ka Gaboosaa laysku qaaday. Yaxya waa nin Subeer Awala, kamaanaan caban. Markii dambe Dir iyo Daarood intuu soo qabtay bay halkaa Habar Jecle falanqaynayeen. Innaga iminka intayni meesha saarnayda Habar Jeclaa baa kelmad nidhi. Ka Gaboso sidoo kale kaygay ka dhacdaa. Adduunka lama arag falaqa lala dagaalamo oo de nuclear loo rakibto. Dagaalku meel buu lahaa, macnaha meeshii dee haddii ay la dagaalamayaan iyagay u taallaa. Laakiin annaga wixii aan arkaynay halkan ka dhacay waan sheegaynaa, waayo ilaa maanta afkaana cuncunay, afkaana xidhnaa. Laakiin adduunka lama aragta falaqa la yidhaahdo waa lala dagaalamayaa oo dagaal lagu soo qaado. Nin halkan ilaa maanta afkiisu xidhnaa oo daawanayay laba reer dagaalkooda oo doonaya wixii dhacay inuu ummadda ka dabageeyo. Dee walaale, dagaal meel lagu soo qaadaa ma jirto.
Bilaahi kabta saago inaad
Waa habeenkii koowaad ee falaqadayda laygula dagaalamo.
War anaaba yaabayba, anaa yaabay. Waa diin bilaa qolafa ma garat reerkan yar waa reer.
War Diracani wuxuu soo watay bay ogaayeen mowti nimanku.
Marka insha Allahu tacaala. Ya.
Wareere, ma ka baxday kabtisaago bise waxa weye waa wadanaysaa baasha weli? Horta nimayow, waxa weye horta ninkaa keligii laayaan wuxuu yidhi waxa weeye ninkaasaa falanqayd ku furay, saasaa waxa weye qolka aad magaranaysaa giftiga xaggada wadan garamayno. Horta ninkaa kabtisaag ninka wuu ataagaray nin qolka hadda soo galay buu yidhi ninkaasaa waxa weeye joogay qolkana umuu dirin because waa jufadaas. Isaguna saasuu soo qabsay waanu ka jawaabayay. Isaga markay isdhaafeen waxa weye isagu ku yidhi waan dirayaa waana ku tuurayaa. Hadalku saasuu ahaa. Okay, laba diyaaradood buu diray. Labadii diyaaradood waxa weye maydin tuurin. Dee ninkaa qolka iskalena ninkii waa ku daayay meesha. Horta hadalku saasuu ahaa in la duwo hadalka oo waxa weye halkiisi laga leexiyo. Waxaan u arkaa wax way hadal jiraa.
Ololow, adaa ku haystee, sababtee loo tuuraya?
Ka yar
May soo may socon
Sababta loo tuuraya waxay tahay inaad anaa ku tuuraya buu ku yidhi isaga, adiguna waad ka ogolaatay safiirkow, oo waxa weye maad odhan ha tuurin, waxa weye jooji maad odhan, iminka dir baad ku tiri adigu tii hore ka jawaab.
No, no, inaad ahay.
Haddaa ma garatay, tii horena waa ka jawaabo, diyaaraddii horena waa tuuray.
Safiirku haddii falaqa la isku tuuriyo, anigana diyaaradaha
raaciyay inaad ninkii ka deji buu ku yidhi, xaqna waa u lahaa.
Waar maya, horta waar horta.
Taasina waa taa ka daba tegi mayna balukaadin adeer, taas waa ka baxaynaa.
maya Ololow, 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 marba meel baad u baxasho qaadaysanaa gobonimo saas.
Dee ma inaad uma qaadayo ninka ma wada hadleen.
De maya, inaad meesha dee soy may socon way.
Waxaad ku wada hadashay ninkoo maqanan joogin ba adigu ma tiri kabtisaagow ninkani waxa weye shambalaasa wuu joogay ma tiri oo waxa weye giftir mu dirin.
Adigu dagaal lagu qaado.
Maya, anaa kuu sheegay maya inaad cidi gaf dagaalka kumay soo qaadan buuqaa samaysanine ninkaasoo iska maqan hadda qolka soo galay.
Falanqada waad qaadataa habeen kasta, qolalka waa joogtaane. Falanqo inaad la tuuro, dagaal lagu qaado, ma dhacdaa TikTok?
Ma inaadan falanqaba ciis kuguma haysta inaadan, laakiinse aniga haddaad been fariintaan baad adanku been fariimo adoon qolka joogin inaan ka jawaabo xaq baan u leeyahay inaad ardee.
Ku halqabsaday nabadkaabkan baan ku halqabsaday, adigoo olola baan wuu degay, sirwa jaalan ku horqabsaday.
May, taasi waa caadi, laakiinse eeg, maya, way ka duwan yihiin inaad qof giftar ayaa tirahdo wuxuu qofka giftarka ma joogin ee hadduu soo galay oo kale waa macquul, laakiinse waxaad tiri qolka wuu joogayo adigu isku dir dareereed baad wadi waxa weye waxaad kula shaqaynaysaa Jibriil Abukar iyo Xuseen Abukar.
Soo qortay buug soo qorta laandheer anagu.
Way taas waa ina muudka yara galnaad kaaga yara qalbad iska jawaab.
Waar buug soo qorta eeg waar Yusuf.
Ay muud yara galnaa dee horta waa hadashay nin qofka yara jilicsanaa war waxaan jilicsanaa horta warsaad keeniyow horta niyow ka yara halka saaran isagana sumuna ugu qoran tahay. Waxa weeye markiiba waxa weeye futo iyo balaayo ka sheekeeyey. Habar Jecla waxay dhaqan u leedahay mar kasta iyo futo iyo balaayo laga sheekay, waayo sida ragga uma kafta ma yaqaanaan, kaftaga ragnimada ma yaqaanaan. Gebigood waxay ku horda waa futo iyo makhnuudnimo iyo hadda ka yara halka fadhiya wuxuu soo xasuusanaya Garadag si toosa futadu faraha kula gelaya suu deedna futo yara qurmo kula soo fadhiisanaya futaas futaa sidana futaa cayn kara futaa cayn kara futaa sidana dhaqan kale ma leh. Wiilka Habar Jeclo waxaa lagala sheegaysaa wuxuun dhirta ka hooseeya. Hadda adiga kaaga sumuna ugu qoran tahay, waxaan kaala sheekaysana wuxuun dhirta kaa hooseeya, sababtoo ah waxaa tahay makhnuud yar oo awogina Garadag lagu wasi jiray, isaguna bartan TikTok Galmud nacala adiga hooyadaa ku yariidka ugaadhni gal Galmud ilaa maanta reer caayisa Galmud.
Nacala adigii hooyadaadii makhluudkeed ku yaal baasar asar ku dhalay. Waa waxaa jira ciisal guudka xajin Inaad soo laguma caayin meesha maad ka qabanti reer buu caayi nimanka kale caadi buu hadleen.
Ayba falanqada ololo ololo. Dee maya, reer caaga inaga daya intaa waad ka jaratay.
Isaga reerka caayinaad ilaa maad tuaga ku caynay reerka maxaa u geeyey?
Falanqada u daayayna maali.
Maya, falanqadu waa caadi, laakiin se reer lacay waa qalad inaad falanqa ma reer baa lagu caynaya?
Waa qalad weeye, aadba waad ka jaratay inaad
Waa reer safiirku, anugu reer ma caayina, falaqan sii daya laandheer, maxaa khaldan? Waxbaan falaqeeyey dee anugu ma garata.
Dee anigaba falanqada noocaasana naftaada falanqaynay.
Falanqadina waa tii waxa weye diyaaradaha loo adeegsaday kabtan Saak.
Anigu badda ftaadu maan falanqaynay inaad wax weyn maa garadigu maan ka sheegay, wax kale ma kama falaqay. Waa falanqadu waa noocaa tegaysa ma garad.
Minaan qotimiyu doonaya kar caawa.
Maalada qotobin karaysa walaa carabkan kuu dhajinaya bilaa tala carabkan kaa lalaadinaya magaca anigu. Miskiin baa tahay. Aniga ilaahay garanaya. Bal loo sii daa inaad meegaan xitaa noo firicayro alla mid tiraba karaafka u geliyo wuxuu ka sheegaya aragne. Wallahi ku qalajinaya bilaa anugu. Anigu waxaad haystaa dadkan diyaarad baa la kiciyaa.
Maxaan kala sheekay?
Waxa weeyaan lacag baa gift baa loo
Macadaani baa ka sheekay.
War anigu nolosheeda meegama qaadan, waxa inoogu firicay anu caada ku qotobinaya, bal fadhiiso.
War miskiin.
Qalbada walaa caadi ku jira.
Qoyan tahay baa tahay niyo.
Wallaahi billahi tallahi reerka waxaan kulifayna qolka xidhaan magaca ilaah wallahi. Kalimi kale ku dhalay.
Maxaad sheegi?
Muud isaga carruur baa tahay nin waxa weeye.
Ama taariikhdaada igala hadli kartaa aniga marka.
Oo ma taariikh baa leedahay inaad imika ma taariikh baa leedahay?
Miskiin dhalay oo Ilaahay
Taariikhdaadu waxay ka bilaabatay waxa meeshan wuxuu leeyahay gar adag bay ka bilaabatay, waxayna ku dhamaatay waxa qorlugdi lacala adiga hooyadaa ku yaal.
Ruuxa yara jibiga
Waxa diinka loo soo kaxsan, cagafta loo soo kaxsan deegaamada salmaray soo matiid. Ma nin baa isku haysataa? Ma reer baa tahay? Ma qabiili baa tahay? Naga tagna cala adiga baagi jilaaca ku yaal midgaa midgaa ku dhal.
Waaye safiirkow, waxa weeye horta waad maqlaysaa dee cunuga yare waxa weeye halkan soo koraya calaacalaya ee waxa weeye barooranaya. Hadda waxa laga ooyaya waa falanqadaas futada, waxa weeye waxa halkaa loo soo qoysanaya marada looga qaadayo wax kale maaha. Waxa weeye waa in meeshan laga baroorto, marba shoolad waxa weeye laysku furo, wejiga xaar lasoo marsado. Horta niyahow, taariikh aad aniga igala hadli karti ma jirto. Cunug yar baa tahay oo waxa weeye aan weli ilkaha sare usoo bixin oo daaladhacaya oo aan waxa weeye hadal baran oo waxa weeye futadu qoyan tahay. Anaa hadda runta kuu sheegaya, eg maanta taariikhdaad leedihiinna waa la garanayaa. Anuma waxaan kaala sheekaystaa meeshii Ilaahay dhulka ku daray Bulaxaar. Bulaxaar baan kala hadlaa, ileen Bulaxaari baa tahay. Iminka eeg, Habar Awal hadday afka kala qaadaan, futuu ka hadlayaa, dhidig buu ka hadlayaa, kelmadda qura ee xaqa u Ah, si wanaagsan aad.
Nabiyo, may maqlaysaa inaad? Inaad abandule aniga igu qaado, inaga daa arrintii falaqada wixii maagay meesha ka dhacay.
Wey, falaqadii noo soo celiya.
Cawda laga baa ka timid nimanka xabashadana garaawo doonayaan.
Oo war dhawaade, war dhawaade.
Hore ardo ololo arrin baa ka
Waayo reerka fogow inaad aro falaqada.
Marya baad isku turteen, kor aynu uga baxnayn.
Bis kor uga baxo arrintii dagaalkii meesha ka dhacay noogu soo celi.
Falanqadaynu kusoo noqono.
Warniyo.
Falanqadaynu kusoo noqono.
Falanqadii maya, falanqadii nagu soo celiyo, baraga kalena hor dhigtay keliya laayaan iyo odayaasha kala sii ma garata.
Arrintii tobigii kale inagu soo celiyo, labadii reer ee halkan ku dagaalamayna. Inagu dagaal saddexaad xil aynu galna ma joogno, ma garaat. Inagu jaaniska keliya aynu leenahay labadii reer yaa la eryaday, yaase wax eryaday, muhiimadeenu waa intaa.
Waay, Bismillahi raxmaan raxiim. Anaaba sii deynaya, anaaba sii deynaya.
Macnaha dee adiguna Wixii meesha ka dhacay un ka hadal habar.
Ha, maya. Maya, anigu
wixii goobta dagaalkii goobta la isku galay.
Waay.
Waayo labada subariyada maxaad usoo qabsanaysaa? Horta kaadiya, horta kaadiya, horta kaadiya.
Bashka dhegeysanaya.
Su'aal baan igu diinayaa. Sharciyadda falanqadu miyaanay ahayn labadii reerood ee wada qaatay inay hoos tagaan?
Ha.
De maya, falanqada marka la sii deynayo labadii reerood
Dee inaad waa falanqaynaya baan u malaynayaa ma
Haye, falanqadu saacad soconaysa markaa safiirkow.
Labadii reerood. Maya, inaad sharciyadda anugu de maygaga ma qaato, mana dhegaystee.
Reerkooda falanqaynaya baan u malaynayaa.
Ee sharcigu miyaanay ahayn falanqada labadii reerood waa maxay subariyadana dhex joogta?
Baan Wajaalana hoos inooga dhigina.
Arwo idin salaamaya.
Safiirkow, su'aal baan ku weydiinaya.
Dee inaad dee xajiye
Maya, adiga
Arrintan sir Wajaale inaad waa taqaanaan xeer.
Waayo idinkana
Miyaad aragtay?
Waayo anaa bilaabaya, anaa bilaabaya.
Isaga waqti Maya, waqti baan idiin qabanaya, waqti baan falanqada, waqti baan
Maya, ninkan su'aal ku weydiinaya safiirka.
5 minute.
qabanaya.
5 minute baan leenahay.
Maya, horta anigu su'aal baan ku weydiinaya.
Falanqada Maya.
Safiirkow.
Ah, ha sidee?
Weligaa miyaad aragtay waxa weeye nin aroos dhiganaya oo naagtiisu ka maqan tahay? Miyaad aragta nin keligii aroos kale? Miyaad aragta? Dee su-aasha ka jawaab, miya adkaata?
May.
Ilaahay baa dilaya kooca kooca kooca.
Ma dhacdo soo maaha?
Kooca. Kooca.
Eeg, iminka nimankii Garxaajis hoostaasay tageen, waxa weeye kulaylma hayo, waxa weeye falaaqada waa ku qanacsan yihiin.
Kooca.
Waa falaanqo, waa falaanqo, waa falaanqo.
Eeg, Habar Awal habar Awal daaqadaha iska soo lulayaan, maxay doonayaan marka?
Waay.
Ma maqnaan karaan, waa shimbir.
Maya, maya, dhegeysta, dhegeysta. Horta dhegeysta, ilmaada dhegeysta, diga laftigina.
Ah, sida.
Waqti baan idiin qabanaya, falanqadiina reer cayga inaga daaya. Falanqada si Si gobonimo u qaata.
Annaga wixii goobta ka dhacay oo keliyaan sheegay.
Ha, wixii goobta ka dhacay sheega, laakiin reer cayga iyo haddaad wallaahi haddaan idiga maqlo reer cay subeeriyadu halkaasay fadhida, waan soo qabanaya.
Lagama geeya, laakiin goobta No, wixii goobta ka dhacay baan sheegaynaa.
Sooy sooy baan idiin sii daynayaa saaxiib yaal, anigu idima aqaane.
Yaa safiirka, anagu wixii goobta ka dhacay baan sheegaynaa.
Walaalkay wallahi idima aqaana anugu waayahay.
Horta niyow- Safir sugina, anaa sii daynaya.
Okay. Waqti baan idin qabanayaa. 20 markay ka bilaabato, 20 markay ka bilaabato waxaad leedihiin 10 daqiiqo oo falanqaa.
2 minid baan qaadanaya, 2 minidna suna, shanteenaba way nagu filantay labada.
Haa, iyo 30 baad iisoo dhigaysaa.
Sifir ma wax haddii rag waaweyn la siiya markaa 10 minid inaad ma
Dee inaad maanta dhan baad waday baxashee ma reerka markaas kaga sii soconaa waxaas gobonimo maaha inaad
Waan ku qaadanaynaa 15 falanqadu weeyaan.
Laba nin oo wada qaadan kara inaad laba nin oo keliya.
War ma iskaga qaato inaad waxaan odhan lahaa
Horta
15
qolka noo ballaariyo labada reerba soo qabo aan iska sheekaysana odhan lahaa
Okay, 15 bay 35 soo dhiga, 35 soo dhiga.
Bas 35-kaasaa qaadanayna haddaba. Waayahay, horta niyow halkan de waa lagu sheekaysanayo, waynu arkaynay Subeer Awal caawa cidda shoolada gelisay ee hiidka gaadhsiisay ee intuu shoolad isku soo dhex tuuray markii dambena cararay isagoo aan hubkiis ag. Ninku markuu dagaal gelayo waa inuu qorigiisu rasaastu ugu jirtaa, laakiin haddaad tidhaahdid waan dagaal gelaya anigoo qorigaygu bilaa rasaas tahay, de inaader Ilaahay baa runta kabaha macnaha cidiyaha lagugu qabanaya, nolosha lagugu qabanaya. Inaadeer halkan inagoo iskaga sheekaysanayna oo topic riixayna, ninka reerka caawa jebiyey waa Raagi. Reerkii shoolad buu geliyey laftigiisa. Ilaahay baa runtayna dilaya, xataa xagga af Soomaaliga inaadan dhulka laga taagay. Walaahi bilaahi tallaahi hiidka ay gaadhay magacay Ilaahay runtaa sheegaya. Xataa af Soomaali ahaan waa lagaga adkaaday, dhaqaalena waa lagu bahdilay. Isagoo hoos jooga oo halkaas saaran baa dhammaantood layidhi diyaarad adduunka meel diyaarad layskaga dhaansada caawa ka hortow maynaan arkin. Af Soomaali markay noqotona inaadeer Ilaahay baa runta jecel, waa lagaga adkaaday Raage. Hal kelmad buu ku bilaabay, hal kelmad baanu ku dhammaynay bes. Kabaa la qaatay, kabaa la qaatayna wuu ku dhammaynayay. Dee ninka kalena inaad galoofisyu xidhnaa, Ilaahay baa runta jecele, meel aanu ku dhiiqaysan walaa suldaan walaa caaqil walaa mid habara walaa sarkaal walaa mid dhintay, walaa mid dhintay, walaa mid dhintay, walaa mid dhintay. Walaa raagana wuxuu lahaa kamun baa la qaatay aw bare. Dee caawaba kabaha la qaatay waa la ogyahay, ummaddan way ogtahay. Adduunka markaad wax caayaysid waa inaad wax cusub iyo shaambad cusub la timaadaa. Iminka 40 shaambadood baa reerkooda lagu dhejiyey, isagiina kabula kabaa adduunka oo dhan baa ogaatay. Intaa yari social mediahay taallaa. Marka Ilaahay baa runta jecel, reerka Subeer Awal caawa af Soomaalina waa lagu bahdilay, taariikhna waa lagu bahdilay, dhaqaalena waa lagu bahdilay inaadan. Marka anigu waxaan leeyahay dagaal dambe Jibriil Abokor waxa gelina wallahi, sababtoo ah Ciise Muuse dagaalka waa idigu daawanayaan oo waxa weeyaan Xuseen Abukar waa idigu daawanayaan, oo Cabdalla Sacad hal giftar baa ku joogo dagaalkii caawa waa idigu daawaday, oo Makaahiil samafalaa ka jooga, hoos buu jooga, wuu qoslaya. Xataa Makaahiilku caawa waa ku qoslaya Jibriil Abukarka. Marka dagaal dambe Jibriil Abukar waa isku gelina, waa inta ama giftar yeelanaysaan ama nin aftahana uu idii imanayo ama aad bugaag soo qoranaysaan. Dagaal dambe Jibriil Abukar waa isku gelina baa baqaasa diray. Wabilaahi towfiiq yaa.
Kaliilaayaana ku dar, ku dar, ku dar, ku dar, hashay adkaataye.
War libaaxa, intayda iyo intaadaba qaada inaad anigu niyo halkaa waa ka gaabsanaya.
Siida libaaxow.
Reena wad inaad.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Horta niyo Ha, Kabtan Saag baa horta dhameeyey.
Inaad iga horreeya sida.
Anigu laftarkayga 2 daqiiqan kusoo koobaya. Kabtan Saag baa horta dhameeyeyo. Meesha inagoo waxa weeye iska fadhina, cidda waxa weeye gardarrada bilowday ee gardarootay horta Habar Awal bay ahayd. Cidda waxa weeye meydkeeda laga tallaabsaday ee carartana Habar Awal bay ahayd. Labadaba iyagaa ku horreeyey, orodkana iyagaa ku horreeyey, daandaansigana iyagaa ku horreeyey. Qalbadaa la jebiyey, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, anigoon waxa weeye Habar Awal meel ka soo gelin waxaan is idhi niyo dowliska ma goosataayo meesha waxa weeye ma ka dhacdaa baan is idhi, ma garat. Dhowr jeer xitaa waa istuurtuura meesha. Waxa weeye qalbada caadi keer looga farafareeyey dhaqaale ahaan, waxa weeye waa lagu bahdilay. Daadkii Xaabaale ma maqli jirteen? Daadkii Xaabaale, daadkii Xaabaale caawa qaaday waxa weeye beeshii Habar Awal. Wiilkeera waxa weeye isagoo qaawan oo maryihii laga jeexjeexay oo warqadihii laga jeexjeexay buu halkaa ka degay. Qalbada caadi loo jebiyey. Garaacan waxa weeye Farxaan Baaruudna golofisyu xidha.
Meel walba waa ka xidhay, salaadiintii buu ka xidhay, Suldaan Xasan baa laga xidhay, Muuse Biixi baa laga xidhay. Waxa weeye meeshii waxa la tegey Bulaxaar baa diyaaradaha laga dul rogay, meel lama dhaafin, meel walba waxa weeye Cadaani baa la tegey. Waryaa, meel walba kursi baa la dhigtaa. Waxa weeye wiilkaa yar waad arkaysaa iminka innaga waxa weeye ma garanaysa futada layna soo saarayay, wax kale may kalifin. Markii qalbada la jebiyey ayaa inagii waxa weeye ma garanaysaa bahashii laynagu soo jeediyey. Marka waxaan kusoo ururinayaa, warcaawa waxa weeye meesha ceeb baa ka dhacday. Habar Awal meydkeeda waxa weeye laga tallaabsaday. Madalahan oo kalena waxa weeye qof yaroo afkarooc aho waxa weeye barooranayo gebigeeduba waxa weeye ay saacaddu kaga fadhiisatay kabaa cidside iyo inta inagu bahashan igula soo ciiraya. Habar Jeclaa, Habar Jeclaa halkan samaysay, Habar Jeclaa beri Garxajis. Adugu dee markaa ma Habar Jeclaad soo adigu Habar Awal ma tihid? Maxaad libin u sheegan weyday? Eeg libinta ninkaad waxa weeye aad dee libinta ka qaadatay ayaa loo sheegtay, waxay war maalinta iyo maalintaasaan kaa libaysta. Bahashu waxa weeye waa ka tiraaraysay. Marka waxaan leeyahay Habar Awal meydkeeda hala aaso insha Allahu tacaala. Naxashka soo saar ee ninka safiirkow, meeshan waxaa loo baahan yahay inaad dee bahalkii ma garanaysaa soo saartid, naxashkii soo saar, meydka waa gubaynaa sidii Hindida.
War anigu inaadeer dhegeysta, anigu laba kelmadood baan ku darayaa. Horta inaadeer meesha inkaar baa ka dhacday inaadeer, ma garata? Adigu dee horta Nuux Taani oo dagaal galay ama dee arrin hogaaminaya waad garanaysaan. Meesha Nuux Taani inaadeer fadhiyey, Nuux Taanina waa garanaysaan. Talabaad aan la sii yaab anigu mayganba may hayna, waxay ahayd weli ma arag falaqo lacag lagu dirayo, weli ma arag falaqo hiidku dadka ka gaadhayo, weli ma arag falaqo.
Nuux Taani Jibriil Abokor buu ahaa.
Inaad arrin waraa.
Raag isku kariyo.
Walle
Waa garac.
Nacala walaa ka wey.
Wallahi billahi.
War inaad inkaar kala dhacday. Waxa kale aan la sii yaab waxay tahay garcan waxaa sidii horta markii ugu horreysay meel xun buu ka xadhay inaad kabtisaag ninka faraqadiisa inuu heerku ka dhacayeen meel baas buu taataabtay. Ugu horreyntii markuu soo qarxiyey Jibriil Aba korkii ka xidhay, reerkii hiidkaa wada gaadhay inaadeer dhammaantood way soo daateen. Marka waxaan leeyahay niyow warniyow inaadeer dee horta cararkuna cararkii Gooja Cadee baa iminka elaankaan haystan iyo elaanka cararkii Gooja Cadee aan ogeyn ba weli waa la ordayaa. No inaan heer ku dheeraya horta niyow, weli ma arag heerkaa heer ka dheereeya, heer ka orod badan, haddana ka dandaasi badan inaadeer. Marka inaadeer inaga laynagula soo ciiray waad aragtaan.
Soo koob, soo koob.
Naxashka soo saar inaad heerka naxashka kuna tukada inaadeer. Wabillahi tawfiiq.
Kaal kelmad baan anigu oranaya niyahow, Somaliland haddii la cajraafo raagan la hadlaya anigu raagow reerkiin waa Jibriil Abokor, dadka la raafiyay ku jiraan. Oromaad tahay, Oromada la raafiyaad ka mid tahay. Marka
Arrintii halka ka dhacday tooma kusoo noqonaya topiga halkan.
Arrintii halkaa ka dhacday inaad wallahi caawa Xasuuq baa ka dhacay, xasuuq wadareed baa ka dhacay.
Falaqaynta soo noqon falaqaynta.
Waayo ninkii saacaddii waxay kaga tagtay ninkii Garxajisnaar waa ruqaansaday, meeshuu ka xidhi karaba uu ka xidhay. Wax allaale wuxuu u sheegay ma jirin. Waxaa ka darnayd falanqadii uu saki qaatay ee labada diyaaradood ku dareen, ceebta ugu weynay taasay ahaydba. Waxaa kaloo ka daran inay soo fulaan qolkii oo ay damcaan inay nala falaqeeyaan. Markaa niyowda dumarka hadalka lagama dambeeyo, markaa nimanka bay naga daayeen oon falaqadooda inkaaraha ku dhacda waxa.
Wallaahi waa horta gurigii Xasan.
Caawa aniga horta iskoor baa xidhay ninka keliya falaqadiisa diyaarada lagula
Labada garaco wallaahi billahi tallahi taariikh baa samaysa.
Wallaahi roog baa igu xidhan, cid iga qabsan kartaa ma jirto iyo isaaqow.
Inaanaad baan ii salaamay dhammaantiin. Safiirka salaam boqortooyo. Halkaa iga dhib, halkaa iga dhib.
Wacalaykum salaam, soo dhow.
Wallaahi ninka abtiga u ahayd safiirka nabadka wuxuu yidhi wallaahi qoodh iyo xidhi abtiyaal waa idinku gutanaya falaqada joojiya oo ninkaa ku qaadan.
Faranqada Halkaa iga dhib, faranqada halkaa iga dhib.
Arkada wallaahi nin abtinahay baa inala hadloo nabadkaa.
Horta saaga horta Inaan waan tijaabinay.
Arka daaya, arka daaya.
Argaar wallaahi inaan abtunahay waa gudnimo, wallaahi wabillahi nin abtunahay baa yidhi
Warmay baasha halkaasi ku joojinana inaan ka abtiyo.
Halkaa ku joojiya, nin abtunahay baa inala hadlay, wixii intaa ka badan waa gudnimo.
Arab
Wiilkaa gaangiistarkaa Ciise Muuse Jibriil Abukar caawa
War kabtisaagow, kabtisaagow.
War ku qaata, war ku qaata, war ku qaata.
Dee Arab ma falaqeyn, Arab buuga qortay.
War ilaahay baa ku dhashay ninkaa tegay. War ku qaata.
Wallaahi ninkaa Wiilkaa gaangiistarkaa Ciise
War wallaahi habra wax dambe laga sheegi maayo.
Halkaasay ku xidhat, halkaasay ku xidhat, halkaasay.
Trailer waa
Ninkaa Ciise Muuse ku qaadanaya, Ciise Muuse waxna waa gala, waxna waa
Halkaasay ku xidhat. Oho ka dhaca, oho ka dhaca, oho ka dhaca.
Arab baynu falaqeynana, Arab yara falaqeeya.
Dee Arab maxaad ku falanqeynaysaa markaa? Arab
Buug bay qorteen, buug bay qorteen dee wadadii
Buug bay qorteen. Dayac iyo
Kabtisaago, kabtisaago, Arab maxaad uga dhacaysa? Sudigii heeraha ku daraya inaad
Arabkaa soo qabanaya horta, suga, arabkaa soo qabanaya.
Safiirkow.
Meedan cadaaladda ka shaqeynin. Wani horta kaalaya Habar Jecloy. Cadaaladda barta. Abaliga trailer ku kaay trailer.
Inaad rabteen anu hal kelmad odhanaya oo ah faranqeyda wax loo hor istaagin.
Inaan ka baxa, kor uga baxa, oo ka dhaca, oo ka dhaca.
Dee inaanaynu abtinahay baa inoo soo qoray community, abtina daaye, maxaynu soo
Wallahi oo ka dhaca.
Marna aynu isku deegaan nahay oo Ciise Muuse gaangistaro weliba gallaandheerihii habara walaba inala hadlay, marna abtuu nahay, ma garatay?
Aynu gumeynayna. Haa, wallahi.
Marka halkaa loo dhaafi maayo Taylor Suldaan, adiguna suldaankii baa tahay reerka, ma garatay? Oo nin dee sandaladiya baa tahay. Marka inanka abtiga u nahay baa ku hagoogta caawa.
Halkaa ku xidhan maadariya, halkaa ku xidhan farqada, halkaa ku xidhan maadariya, kor uga baxa.
Ay, falaqadii Arab Arabkan Arab yar iska galaa.
Odaya.
Dad baa le dhowbal isuga libaaxa usug, dad baan wax fahansiinaynaa, dad baa le Subeer Awal. War annaga haddii Garxajis laga dhaasan lahaana waa runtaa u sheegi lahayd, waayo reerku marka uu soo dagaalgelayo waa inuu wax iska celiyaa, dhaqaale ahaan iyo gifti ahaan iyo af Soomaaliba waa inuu wax iskaga celiya. Annaga Garxajis haddii laga dhaasan lahaa, wallahi inaan
Waryaa tallaabo tallaabo wuxuu haystaa ilaa arka tallaabo wuxuu haystaa siyaasad laga hadlay.
Aniga Sakiyo
War siyaasad ma ahayna, Mike baa meesha ka dhacay.
Dagaal baa meesha ka dhacay. Marka adeer annaga Garxajis haddii laga dhaafsan lahaa, wallahi waa sheegi lahayd.
Sakiyo horta
Tallaabo meesha Mike baa ka dhacay, soo baa la isku qaracay.
Wareedha safiirkow, wareedha safiirkow, ilaaha agtiisa cadaaladii taallaa kow dhaha.
Ragiina odayaasha.
Horta in adeer falanqada, horta raggaa mayga qaatay labada reera. Horta waxa isdheheenba intaynu inagu nidhi baa ka badan oo wallaahi ah. Garacay horta dubbo weyn baad soo qaadateen oo reerkii waa la dul fadhiisateen baasha, xataa waxa weye korka kamaydnaan xaadin kowdhe. Iminka dadka iminka reerka mayga qaatay waa innaga yeelkeeda dee ilaaha agtiisa cadaalad taallaa, wixii dhacayna sheegte. Dee bal soo qabo nimankii kale oo dee niman ku socda xaggan kale Garxajiskana duqeeya, soo qabo iyaga laftigooda in adeer lagama maarmaye labaashu in adeer.
Marka inagu ma laba reer baynu la kala soconaa? Maxaa
Maxaan ka garanayaa in adeer, maxaan ka garanayaa sodonka wixii aakhira ka xidhay
Yaad u tumraacaysa adu markaa iminka ma ninkaa soo fuulay baad garac u tumraace?
Wallahi maaha, wallahi ma si guud baan u hadlaya.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Aniga ma maqlaysaa anigo garaacay?
Anigu in adeer waa bal in adeer ii kaadiya, waa bal ii kaadiya dee in adeer ii
Abalinkaas ayaa su'aal weydiinaya Kiliglaayanow, imise qol oo meegag lagu wada qaatay oo dhalinyar kale ee reerka imka tusaale ahaan imise qol baad aragtay Habar Jecle dhexdeeda markii ay is haysatay dee reera way falanqaynaya Habar Waliyo Garxajis? Iska daa meegii ugu dambeeya haddee Garxajis iyo bahalkii dee Habar walbaa soo qabsato falanqaynaysa, qolka Yaxyaanu ahaa wax publica buu ahaa. Marka dee hadba reerka qolka haya labada reer inaad dhexda u ah reerka
Inaad taasi waa caadi, taasi waa caadi.
Maya, iminka haddii Garxajis
xaaladda
Daaroodka kuwa ka dhacay bay falaqeeyaan, maxaad ka sheekanaysaa?
War maya, war maya, war maya, inaad
Kaligilaayaan inaad ma maqlaysa, aniga ma maqlay.
May horta inaad
Hadda haddii Garxajis la qotomi lahaa, hadda eeg, mayna dhegeyso, hadda haddii Garxajis la qotomi lahaa Inaad waa falaqayn lahay, wallahi billahi.
Garxajis anaaba falanqayn lahaa, waa ku socon lahaa.
Eeg, waa ka dhaansan lahayn, tabtaynu uga dhaansan inagu.
Maya, war waa xeer war taasi waa xeer TikTok inaad waa la wada ogyahay inaad waa la iska dhaansadaayo.
Ah, baasha markaa waa sidii
Habeen dhawadan bayta inta hidka la gaadhsiiyay ayaa waxa weeye libaax intaan dirsaday haddana laygu socday. Waa caadi waxaas inaad habeenka dhan waa falanqaynayay waxaas inaad waa caadi. Reerka falanqada ka xanaaqaana waa reerka shoolada isku sii dheereeya un baan u aqaana anigu inaad Ma garan.
Habar Jeclay, bal hal su'aal iga jawaaba aniga, hal su'aal dhammaantiin bas wada raaco.
Laakiin anigu niyo waa ka cudur daartay, waa ka cudur daartay falanqadaasoo.
Safiiro ma joogtaa?
Waa aad iyo aad, aad iyo aad.
Tallaabo meeg baa dhacayna laba reer.
Ah, tallaabo Mike soy soy baa dhacay, Mike soy soy
Iyo meeg caadiyaba.
Xitaa falaaqadii 35 bay ka dhici lahayd iyo 10 daqiiqo markay socotay la joojiyey.
Amiiro ku soo qoran jirtay baan arkaadoo magacayga ku hadirayso. Bal kaalayo halkan soo qabso inta aad commentiga igu leedahay. Amiirow, bal halkan ka iga dha aniga. Anu inaan ku dhalfaynaya baad ogta, toos ku dhalfaynaya markiiba. Waxba commenti ay soo qori.
Anaa u degaya, soo qabanaa anaa u
Ah, bal soo qabta, waa kaase. Mid baa jirta de, haddii horta meesha may ka dhacay waa xeerkii ragga oo waa la falaqaynayaa dee, waa meel waa la gelinayaa, waa la gelinayaa. Laakiin deniyow midun baa jirto. Anigu waxyaabaha qaar baan moogtahay aanan mararka qaar qorin. Hadday ay mayg tahay raggaa ilmaadeeraday ay doobiyeen, waar doobiya, waa mahadsantihiin adeere, doobiya si wacan u doobiya weliba oo baashaala baashaala.
War tallaabo inagu mayga maynu qaadan waryaan dhaqan
Tallaabo maynaa qaaday inagu iyo inaan waxaa dhacay waxaa dhacday.
Dayaa qaatay gacanka hor iyo calasana calaa idinkaa niyidhi bay masaajidka baanu qaadanay nacalaa idinkiyo.
Reer baa laba reer baa wada qaatay.
Armaya suganaan anaa kaafsiinaya.
Maya, tallaabo fahansiiya, fahansiiya tallaabo waxaa wada.
Laba reer baa meeg qaatay. Xeerka TikTokna marka laba reer meeg qaataan, dee hadba had reerka dhexdhexaadka, reerka carara wuu sheegaa oo dee habeen dhowda annaga xeerkaana la qaadsiiyey, habar walbaana na qaadsiisay. Weliba Habar Jecla may cararinba, meegba muu haynba, xataa noo firicay muu hayn, suy suy muu hayn, laba nin baa wax sidhi, kadibna iyagunbaa qaatay. Marka markay laba reer kaftamaan, reerka dhexdhexaadka u ahi hadba wuxuu sheegaa halka aakhira laga xidhay, ma garatay? Marka anigu waxaan sheegayna labadii reer
Wareedha kan aniga ii soo qoraya kilogram Habar Jeclo shaambadana ma siilka hooyadaa baan shaambad saarayaa.
Waxa maxaa ka siinayo?
Marka intaasuun bay ahayd, iminkana way dhammaatay, topigaasuna wuu xidhmay, ma garata? Anigu keliya waxaanu sheegnay labadii reer ee halka ku dagaalamay ciddii carartay.
War waa kula, war waa ku salaamay kaligilaayano. Waniba meeshan wallahi waxaan ogaaday ninka kaligilaayaan iyo nin caql aad u badan yahay intuu ka dhacay buu idinku ku socda moogta guluubkii kale ilaa laba nin oo tolaba niyo Farxaan iyo ninka kale baan aad baan u aqaanaa saaxiibana, weliba shakhsiyan baan isu naqaanaa, aad bay iskugu laandheereeyeen, way kaftameen dee, laakiin Habar Jeclo idinku dabaasha haddana wuxuu la falaqama hada caadi bay u tumbaraacaysiin, ma nimanka caadi u soo qabsataan keligii laayeen intuu ka dhacay buu ku socday waa idinku.
Wareedhe, wareedhe, wareedhe.
War kabtan adiga ma ahayn be.
Wareedhe, anaa
Habar Awal caayna naga suga suga abal suga Abal inaad
Inaad Walaale.
War bal inaadeer maya, waa lee khalad fahmaya, bal ii kaadiya inaadeer aan isbaraxay waa baaleef inaar.
Dee bal horta dee haya ha dhamaysto kaligilaayana, bal suga dee hadalka.
Waayahay inaadeer, dhamee, dhamee waaye, dhamee waaye wax
Anaa dhama inaad anigu waan maqlay ilaa iyo maanta maca qofkii ugu degay baan ahaa meesha, wax dhan baan la socday, laba nin oo laandheeraa oo si wax kaftamaya Farxaan anigu shakhsi
Waxaan arkayay mataqaanaa Kuwii waaweynaa ee Garxijiso halka wax kusoo qorqoraya, hoosoo niikinaya, gasacyana soo diraya, gasacyo gasacyo.
isugu lahaa. Isug walaal, isug, isug maya walaal, anigu Farxaan iyo ninka kaleba waan aqaan, laba nin oo kaftayahana aad u kaftamayey, balaaqiina hoos aan u kaftamayey bay ahaayeen. Markii dambe alla ilay diyaaradda oo qoladii kale nagu dejiyay waa sax diyaaradda, laakiin labadan nin laba nin oo aad u kaftamay ahaayeen. Haddaba inagoo falaq oo inoogu furay kabtasaano falaqadiisa ku sax buu ahaa oo ninka yara kale way saf dhaafeen, laakiin inaad degra ilaahay bay taqaana ninkaa keligii laayeen markuu arkay sheekadii sax inay tahay wuu isdhaafiyey, wuxuu nimankaasoo idinku qaata. Niman baa reerkii caadi ugu tuumbaraacay, inagu da dhexdhexaad aynu ka ahaano reerka haddaynu meeg ugu baahayna halka soo fadhiisino, laakiin wixii buu falaqa kabtisaan oo kale waa saa wixii falaqo, laakiin rag baa saa caytamaya inaad markaa reerka de qofkii cay u baahanoo halkaa soo fadhiisi, laakiin aska dhex niikinina de ila idinku labada reer midna ma tidine.
War anna kelmad baan ku darsanayaa ee maya ilmaadeeraday wixii tuumbaraacayay iyo wixii de waa mahadsanyiine, ila waa rag iyaguba ee ujeediya ajanda intaa laleeyahay la riixayaa ee anigu midun baan meesha kusoo galado gasacyo uu soo dirdirayo kuwa wixii carayaashii meesha hoos jooga dee niikinaya
Tallaabay may maqlaysaa inaad
Ah, de markaan qolada arka aniga dhalfaday cuntabe.
Baad leef manaas jiid baa mise waa lugjiid?
Yaa.
Wareedhe, horta inaadeer ninkaas anuguba baliideeyey, bal siiya hadalka inaadeer.
War inaad keligilaayaan baa arrinka dhameeyey garyaqaano, adigu kuwani maxay ahaayeen? Kuwa dadka kala maagaya, cidda gaarka maagaya.
War maya, baaleefow, inaadeer horta ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. War horta bal ii kaadiya inaadeer, hadalkay siiya dee, reer weyn bayna lamid baa idinku jiray. Horta inaadeer waxaa la yidhi si xun wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay de ninkaa baaleef imika ragga almaadeeradii afka ii gelinayaaba oo kuleeyahay wuxuu yidhi ku socda idinkuyo waxbay dhiiqaysta.
May
Inaadeerow, horta inaadeer ii kaadi.
Anigu hawshaa dhex geli maaya baa tidhi, anigu hawsha waa ka gaabsaday baa tidhi inaadeer, laakiin iyagu iskabay galana rag baa caadi ugu socday inaadeer.
Waayahay, waaye inaadeer waa si waaye waa si fiican hadda waan kuleeyahay, ii kaadi. Waaye inaad raggaas inay kaaga jawaabi doona, ii kaadi. Horta inaadeer anugu Garxajisna ma yihi, Habara walla ma yihi. Labadaa reerna de waxa weeye wixii aanu is odhanayno iyo haddii aanu de face to face isu leenahay oo raggu kaftamayaan, de inaadeer waan odhanayaa, laakiin wixii inaadeer falanqo iyo de laba reer u dhexeeya marka horeba dhexdooda aanay qaadinba waa kow. Ninkiisa ikhtiyaarka leh ku soconaya ee xeerarka TikTok raacaya inaadeer isaga u taalla waa ku qadarinaya, kamana qabanayo, midna ma dhalin dee, midna daaya ma odhanaya dee. Hadeeg inaadeer, midda kale ee jirtaa waxa weeye ee aan idiin raacinaya ee aniga gaarkay ah, warniyo waxyaabo shakhsiyana ayaa horta jira. Anugu ka shakhsiyan niyow reerka Habarawal waa iscaayi karaa. Haddii iminka nin Habarawal i caayo intuu dhaho labanlaabkeed baan odhanaya, laakiin wixii falanqo iyo tumbaraaca niyow reerkaa iskuma lihin. Marka inaad erde haddii aan ka gaabsado maaha reerkan baan waxa weeye u hiilinayaa iyo nimankan kale aan shuulad gelinayaa maaha. Nimankaa Garxajis oo kale de kaftan wadaag baa noo wasa kaftami karnaa
Inaad aniga qudhayda kaligilaayano Sultan maqal, aniga qudhayda waa intaan kuleeyahay.
Aa reerka inaad anigu falanqo iskuma lihin, absolute.
Sultan, may maqlaysaa? Sultan, may maqlaysaa? Aniga qudhayda waa intaan kuleeyahay kuuri keli oo qofka keliya de sida saxda wixii meesha ka dhacay u sheegeen kana gaabsaday yidhi inuu nimankaa falaqa dheeraad oo aad u fara badan sida kabtisahaad oo kale dhexdhexaad waa caadi, laakiin
War hadda War hadda qof
Ka odhanaya.
Inaad muud gal.
Mar walba socoto qofkan adeer waadkiiba hadal.
Maxaad la qaylinaysaan?
Isagu inaad
Imika Baarleefow, rag baad doonaysaa inaad laba reer.
Inaad
War anagu inaad Baarleefow dhegeyso.
isugu haaya isugu haaya Kaligilaayaan baa kelmad odhanayaa, isug.
Waraar Baarleefow dhegeyso. Anaa may kelmadda ku odhanayo waa
Inaad kaligilaayaan inaad haaya maxaa kaa khaldan inaad
Maxaa isku haysataa? Waxbaan falaqayn, maxaa isku haysataa?
Dee libaaxa Sanaagba waa in adeerkayo waa ku socda in adeere. Anigu haddaan kuri reerkaa shakhsiyan baanaan isku lahayn.
Inaad
Isagu shakhsiyan buu uga
Waxaa iyo waxaas in adeere iga dhac oo in adeer suuqa galo.
Inaad waa aniga wadee sug. Walaadhe.
Oo dee imika waxaa haystaa Habar Awal maxaad wax uga sheegtay?
Walaadhe. Inaadeer waa bil muur galaa inaadeer.
Oo dhegeysta. Caawa dhan baad hadlaysaa, muud gal adigu. Caawa dhan baad hadlaysaa, rag aad leedaynaysaa.
Kaligilaayaan baan erey odhanayaa haaye
Iyo hooyadaa kaligilaayaan wasii muud galniyow.
Ruuxa naga qaban nacdal baa hooyadii ku taalle. Waxaan muxuu ahaa?
War waxaan da inaad qabta.
Anaga qaba hooyada, anaga laba kun kale ku dhalay.
Askarigan askarigu
Muurgal hooyada anaga wasne.
Waa khaniiskani.
Muurgal hooyadaadii siilka weyneed hoose. Siilka hooyada door ragga ugu badheedh.
Askari askari dhalay.
Hooyadaadii futada weyneed hoose.
Xanuunaysa was.
Futa weyn oo balaadho baad ka dhuuxaysaa war badheedh.
War hadda maxaa habar walo cayda bel isku lena habar jeclay hooyadiina alaa ku yaal.
Hooyadaadii siilka weyneed hoose.
Waa ceeba muud gala bal. Waa bal
Ilaahay muud laba hadalna wax naga
anigu midaan tsunami oo suginaa reerkii yalla.
Inaad laayaan baan ku haystaa Inaad muud galahayo ka
Waryaa bal muudka galinaa. Waraa de muudka gal, ninkii kale muudkaa kaa geline. Muudka gal.
Inaad maba hadlaya kan managa garaanaba managa laba hadlaya.
Bal ninkan anuu ila hadlayaa, bal hadalka siiya ninkan baalefoon ila hadlaya inaad.
War suldaanka la hadlaya, anigu ma garanayo anigu. War anigu ninkan ma garanayo dee adigu leedhaysid.
Waxaan muxuu la
Maxay tahay ka sheekanaysaa?
Walaashaa waa si fiican ii taqaana igu yeer markaa.
Inaad muud naga gal hooyada naga wasna.
Waryaa baaleefo waa ka khaldan tahay.
Hooyada War hooyada khalad ku wasne muud naga gal. Anaga hooyadan wasne. Muud gala. Nacdal hooyadii ku taalle.
Ma habar walba.
War anigu suldaanka la hadlaya kumaba haystee bal muud
Awal maxaad u caayaysaa?
Bal waxaad ugu haysaa.
Bal muud gal inaad.
War ninkan tal jecla safir naga
Adigu telefoonkayga dhaatan ugu soo shubtay.
Bal muud gala waaye inaad.
War kaalay telefonkayga
Kabtan waaye muud gal waaye.
Nabad xukunta adigu.
Inaad muud gala haaye.
Waar hadduu tajeclo yahay waa habar walo shirki dhalatay inaad.
Noo ballaari baan ka
Dhalay eeg.
Nacdal baa hooyadii ku taalle.
War kale saliid iyo
War muud gala waa bal muud gala.
Waa bal safiirka noo ballaadhay isaga.
Noo ballaari. War shams baa lagu
War anigu hooyadii baa wasayaaye. War anigu hooyadii muud gala.
Safiirka noo ballaadhay.
Waa askari wey, askari.
Safiirka wallaahi noo ballaadhay, wallaahi waa ka dhaafay.
Dee habar
War anigu hooyadii
Safiirka noo ballaadhay, eygu dhalay baastarka.
War haaye anigu
Bal maxaad ugu
Maxaa dhacay dee?
Goodha iyo xerada.
Ay maxaad la wada qaylinaysaa?
Bal ninka safiirka u dhacaynaya noo ballaadhay
War anigu- Waa bal muud gala haaye.
Dee may isnayn maadariyaa.
Imika waxaa loo dhan maxay la qaylinayaan? Iminka lixdan nin maxay la qaylinayaan anigu?
Inaadan ballaadhi safiirka waa laga dhaafsanaya.
Waa bal muud gal kabtan haaye inaadeer. Kabtan muud gal inaadeer.
Yarkaadi.
Inaad waa dhacay safir wuxuu nagu caynayana ma garan.
Inaadeer kuma
Dee maanaa garanay wuxuu kugu cayaba maanaa joogayba.
Inaad ballaari.
Wallaahi bay
Noo ballaadhi.
Waa bal muud gala nacdal bay ku taalle. Balaa cayba isaga u baahan tiracaye.
Baaleefo baaleefo may maqli.
Inaadeer muud gala. Shut up. Maanta muud gala balniyo.
Maxaad tabanaysaa ku
Waa muud gal inaadeer bal haaye.
Bal ninka dhibaatada haysta.
Bal muud inaad hata muud gala hata inaad inaan isku qaliya maaha.
War tsunami oo baluudaa inaad baluudaa inaad wuxuu dabuuq bay noqonaysaa baluudaa.
Inaad haa inaad haddii yaana isku buuqoyn inaad cayna ma jirto nima halkan inaad rado joognaa waxaan isku haynaa anaa isgaranaynba waxba hebel baa cayday ma jirto meesha idinku buuqaa samaysanina inaad rabto taago inaad waxaan isku caynay iyo waxaan isku haystay toona ma jirto kumana haysto kumana garanayo inaad waxa samaysan xunna ma ogi laakiin anigu toobadkaygaan meesha ka dhiibtay keligii laayaan baa jir eri weydi keligii laayaan
Baan ahaa alla dalka difaacaan ahaa askari dhiiran baan ahaa.
Baabal muud gal inaad. Yaa ilaahay garanaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa askari kari.
Dee tsunami.
Waa bal muud gala hooyadii
Ilaahay baa ku dhaartay waa askari.
Nacdal baa hooyadii ku taalee.
War waa askari caadi ah kari mise xidig.
Nacdal baa hooyadii
Daacadnimadu kaga tahay askarnimada.
Ha askari dhiiran baan ahaa.
Bal muud gala.
Adeer dee dhagahay maydaan samaysan. Ninowna markaaga hadal. Maskaxdaad naga waalaysaanbe. Confuse bay dadku ku noqonayaan dadka qolkii. Meesha waalida inta laga nin walba hadalkaaga markaaga qaada inaadan hadalka la isku ixtiraamo. Haddii la isku buuqo uu aa anigu xagan haystaa. Abaareefa soo qabsanaa soo qabsanaa dhammaantiin laakiin hadalka inoo dejiya bilaa caleyk. Nin walba hadalkaaga markaa qaado. Yar kacay waan soo noqday qolkii waalan.
Dadka balbuurka kala gelaya inaadeer. Laanu soo fuulay 20 nin baa hadlaya.
Bay adaa hadalka Adaaba inaadan hadalka ule adaa ule hadalka aynu iska sugnayna la ariya.
Inaad hadalkan iska sugno soo tiraano. Inaad garmaqaato da inaad kala xishoono isma garaana waxaa inaad wax isku
Sifiro maxay turtay?
Waa soo tiraan inaad.
Waa
Inaad u daayo ninkaas ha dhamaysta.
Balmuud gala hayna waa
Bal muur gala haaye. Waa bal muur gala inaad.
Naga tagniyo kala duufkiisa cunaa.
War haadhe.
War annaga hooyada 2000 jeer wasne mudhkalniyo.
Hooyadaadii kulahayd naclaa ku yaal kalab iyo kalab ku dhalay.
Ma garanayso hooyadaadii
Waxaana
mudhkal walba hooyadaa ku taallay iyo adigabe.
Khaniis iyo sigagar ku dhalay.
Nabagaraysa mudh
Baad iska leefleefaysaa. Carab dheer baad ku soo ridaysaa. Khaniis iyo how.
Fitada hooyadaadii siilka weynada wase.
Naclaadii iyo hooyadaaba ku yaal
Ii kale hooyadaa wase.
Reerka u niki.
Ma hooyadaa siilka weynada wase.
Siil baad lagu horhayaa. Naclaa hooyadaa ku yaal Xaggaad ka baqaysaa?
Kalab iyo kalab ku dhalo hooyadaa ninkeeda weyn Mudhkal hooyadaadii siilka weynada wase.
Annagaa futaa wal wasnay maka soo saar.
Hooyadaa awal aduu awal baad ka hadlaysaa, adigana hooyadaa wasana adiga. Hooyadaadii siilka weynada was.
Ragga habar jeclo meesha wax.
Aduu hooyada war hooyadaa nin
War ma maqlaysaa?
Hooyadaadii siilka weynada was.
Baaleefo ma maqlaysaa?
Adigu ma reer
War inaan halo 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 halo.
War Sofi, ragga war jeclaaba nabal xaalka.
Qabadii haysata war anaa waa
Waa halo halo halo.
Laga bilaabo qofkan xataa magaca
Garmaqaato muud galte. War muud galte.
Anaa hooyadiin wasa baan kudhi niyo.
Bulxaar buu wasa midgaan ku dhalay.
Futa leefleefow.
Ma futadada baa
Futa leefleefow. Kalab kalab ku dhalay.
Wallaahi adiga hooyadaaba.
Nacdilo nacdo ku dhalay.
Waraa
Maxaad ka sheekaysaa nimanka daaqada maxaa reerka u falaqay?
Bal iminka ciyaalkan miyaan wasay?
Garaar fuck Adeer, meeshan TikTok baa la yidhaha.
Bal waxaanu ciyaala ma anu miyaan
Here is TikTok, waa la iswasaaniyo.
Wareew Garmaqaato, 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 inaa muud kala galan.
Laga aamuso hooyadii.
Inaa War hadhow
War meeshan waa la iskaga.
Halkan.
Maxaad ka soo doontay TikTok?
Inaa hadhow ku
TikTok ma hooyadaa baan ku wasaa?
Markaa maad muxuboonaysaa?
Qayrkood baa kala dilo, reer reer bay isu quursadaan. Qayrkood baa kala dilo, reer reer bay isu
Waan waalane, sidaama nagu wadanaysaan? Reer Sheekh waalane, sidaama nagu.
Markani waa markaan yaabi jiray moogtay. Qoladan Habar Jeclo, ninka la yidhahdo ii garta warkii ma jirtay garta oran jiray anytime anytime buu qaalan karaa. Wa noocan oo kala bareerkii aan faraaqada u dhiibay. Egtay.